Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa maxay calaamadda ama astaanta aan ku garanayo inuu Ilaahay i jecel yahay subxaana wa tacaala? Inuu Ilaahay ku jeclaado waa fadli aad iyo aad u weyn. Ilaahay unbaa bixiya, wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qof nasiib le unbaa hela inuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala. Laakiin ma jirtaa calaamado lagu garan karo? Calaamaduhu way jiraan, diintuna way sheegtay qofka calaamadaha laga helay inuu Ilaahay jecel yahay. Ka koowaad ama calaamadda koowaad aad ku garanaysa inuu Ilaahay ku jecel yahay waa inuu kaa dhigay Islaam. Ay qof kasta oo muslima oo Ilaahay Islaam ka dhigay oo ashahaatay towxiidka qiray, rasuulkana risaaladiisa qiray, Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Cabdillaahi ibni Mascuud, saxaabiga loodhan jiray, wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala maalka wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo midaanu jeclaynba, laakiin iimaanka ma siiyo qof uu jecel yahay mooyaane. Taasi waa calaamadda koowaad. Haddii aad muslim tahay oo laa ilaaha illa Allah tidhi oo Ilaahay ku waafajiyey, Ilaahay wuu ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Calaamada kale ma jiraan? Haa, waxaa ka mid a oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii qof Ilaahay jeclaado, qofkaa Ilaahay qalbigiisa naxariis buu geliyaa. Ina Allaha idaa axabba ahla beytin adkhala calayhim arifq. Haddii Ilaahay qoys ama dad uu qayb ka mida jeclaado, dadkaa wuxuu dhex geliyaa quluubtooda rifqiga, naxariista. Waa dad naxariis badan, maaha dad macangegina, dad qallafsan maaha, dad maaragtay akhlaaq xumo iyo dhaqan xuma hayahayso maaha. Waa qof aad u dabacsan, waa qof dhimirsan. Qofka calaamaddaas ku arkay inuu aad u dabacsan yahay oo dulqaad badan leeyahay waa mid ka mid a calaamadaha ina tusinaysa inuu Ilaahay shakhsigaa jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a calaamadaha lagu garto waa balaayooyinka iyo musiibooyinka Ilaahay uu ku imtixaamo dadka qaar ka mid a. Haddii Ilaahay qof uu imtixaan ka qaado, imtixaankaasi wuxuu sheegay inuu Ilaahay qofkaa doortay oo Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Oo nebigaa inoo sheegay: in Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Qoom haddii Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay waa imtixaama, Ilaahay waa ibtileeya. Ambiyadii iyo nebiyadii Ilaahay uu soo diri jiray Ilaahay wuu imtixaami jiray. Saalixiintii kadalik, saasoo kale. Yaa dadka wanaagsan ee maanta nool ee cibaadillaahi saalixiin ah, Ilaahay wuu imtixaamaa. Ama faqri baa lagu imtixaamaa, ama cudur baa lagu imtixaamaa, ama dhimasho iyo geeri baa lagu imtixaamaa. Imtixaanaadka ibtilaayooyinka way badan yihin. Nebigu wuxuu sii raaciyay calayhi salaatu wasalaam: faman radiya falahu ridaa. Qofka markaa dhibaatada iyo musiibada ku timaada Ilaahay xaggiisa ka timi raalli ku noqda, Ilaahay raalli ahaanshihiisu helaya. Waman sakhata, kii cadhooda ee dhahani maxaasaa laygu galay iyo maxaa aniga leey eryanayaa iyo maxaa aniga hawshaasi igu dhacdayo, kaana cadhada Allah ku dhacda. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha Ilaahay uuna tusinaysa inuu qofka Ilaahay jecel yahay waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay qof dadka anfaca. Oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka ama dadka Ilaahay kuwa ugu jecelya waxaa ka mid a kuwa dadka anfaca, kuwa dadka wax tara, ama afkiisa waxa ku taro, ama gacantiisa waxa ku taro, ama akhlaaqdiisa wanaagsan waxa kaga taro. Waxa weeyaan waxtar iyo faa'iido ummadda u leh. Nebiguna axaadiis fara badan fara badan ayuu arrintaa ijtimaaciga ama bulshada ah ee ummadda in wax la taro uu kaga warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oo uu nebigu wuxuu yidhi: inaan raaco qof walaalkay ah oo aan xaajadiisa iyo baahidiisa u soo gudo ayaan ka jecelahay inaan muddo bil ah aan fadhiyo masaajidka Madiine oo aan ku ictikaafo. Masaajidka Madiine soo garan maysid imise salaadiisa u dhiganta? 1000 salaadood ayay u dhigantaa. Subxaan Allah, 1000 salaadood bay u dhigantaa halka salaada qofkuu ku tukado. Bal ka waran qofka ku ictikaafay ee muddo shahran kaamilan bil iska dhan fadhiyey. Nebigu wuxuu waxaan ka jecelahay ictikaafkaa dhan oo cibaadooyinka waaweyn ka mid a inaan haddana walaalkay aan usoo xaajadiisa usoo gudo. Waxaa kaloo ka mid a akhlaaqda wanaagsan oo qofka xusnul khuluq, akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, waxay ka mid tahay waxyaalaha calaamadaha inuu sheegay inuu Ilaahay qofkaa jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa uu doortay inuu Ilaahay naga yeelo, kuwa Ilaahay jecel yahay Allah inugu daro, kuwa calaamadaha wanaagsani ay ka muuqdaan ee ikhlaaska iyo niyadda wanaagsan ku darana Allah inaga yeelo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.